Bismi illah, alxamdulilah. Waxaa sanadkan isku soo aaday maalin Jumca iyo maalinkii Carafa, waxayna su'aalo badan dadku muslimiintu isweydiinayaan in maalinka Carafa la soomi karo qofka aan Khamiistii Khamiista ka horraysa ku darin. Dabcan Sabti laguma dari karo, maalinkii ciideed weeye. Taa waxaan rabaa inaan idhaahdo, mar haddii Carafa ku soo aaday Jumcada, waa la soomi karaa. Waxaa Nabigu diideyna sala Allahu aleyh alih wasalam waa qofkii qasadka iyo ujeeddadu jumcanimada ay tahay weeye. Saas darteed baa la ogolaaday haddii maalin ka horreeya ama maalin ka dambeeya lagu daro Jumcada. Saas darteed baa loo ogolaaday qofkii soon uu caado u lahaa, sida maalin soon maalinna afur qofkii ahaa, hadday Jumco ku soo aadayn waa la soomi karaa. Waxaa la mida qofkii ciidda Carafa soomi jiray ama maalinka Caashuuree 10-ka soomi jiray, hadday ku soo aado, qof caadadeeda lahaa weeye. Tan kale, qofku Jumco ma raadinaye, tira sagaalaad buu raadinayaa markuu soomayo. Dan weyn kama laha Khamiis iyo Jumco midkay ku aado, maalinkaas sagaalaad baa loo soomayaa. Saa darteed jamhuur ahlilcilmina waxay qabaan badan yihiin nusuusta marka la isu geeya la jamciyana ay tilmaamaysaa in la soomi karo. Marka saa darteed dadka ka faa'iidaystaan fadliga maalinka Carafee 2 sana lagu dhaafo, sanad tagaiyo sanad soo socda, yaanu u dhaafin cabsi ay ka qabaan Jumcay waafaqday. Waa mahadsantihin, wajazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum.